Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa filimka Housefull 5 lagu magacaabo oo Akshay Kumar iyo Riteish Deshmukh iyo hogaamiyeyaal fara badan ay hogaamiyayaal ay ka yihiin, saaxiibayaal, oo Housefull 5 qaybtiisa shanaad ah ayaa maanta waxay ku beegneed sanad guuradii kasoo wareegatay Housefull markii la bilaabayay 2010-kii. 30-ka Abril ayaa tiyaatarada la saaray Housefull qaybtii koowaad, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka sanad guuradii xilligaas kasoo wareegatay 15 sano kadib ayaa maanta lagu maamuusayay filimka lagu magacaabo Housefull 5. Sidaa darteed marka teaser yar, teaser wax u qaab eg adigu teaser aan dhihi karno, laakiin teaser waxaas ma ahayn kulley, teaser ayaa laakiin hadda ay u diiwaan gashan. Marka teaserkaas yar ayaa laga soo bandhigay oo lagu maamuusayay filimka lagu magacaabo Housefull 5. Wax yar oo beririfa oo kooban oo 1 daqiiqo iyo 16 ilbiriqsi ah ayaa filimkan laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Waxaana ku aragnay Sanjay Dutt, Akshay Kumar, Riteish Deshmukh, John Lever, Jacqueline Fernandez iyo hogaamiyeyaal kale oo aada u fara badan oo aan inta kusoo koobi karin, saaxiibayaal. Sidoo kale Dino Mori iyo Abhishek Bachchan iyo xataa waa ay ku jireen, saaxiibayaal. Marka muuqaal yar oo lagu aanu ku tusayo filimkan waxa uu yahay ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Laakiin 1 daqiiqo iyo 16-ka ilbiriqsi laga soo bandhiga waxaan ka dhex arkay filimkan macnaha oo ku socdo ama waxyaabaha oo ku socda filimka lagu magacaabo Housefull 5. Housefull 5 sheekadiisa waxaa saldhig u ah waa kuma dilaaga. Micnaha filimkan wuxuu ku dhex socdaa markab weyn oo dalxiisa ayaa la wada saaran yahay, ilaa iyo 40 jilaa ayaa ka buuxo iyo dad kaloo fara badan. Sidaa darteed marka markabka dhexdiisa ayaa qof lagu dilaa. Markabkana waxaa soo fuulaya laba nin oo askar ah oo baarayo dilkaas meeshaas ka dhacay, waana JK Shariif iyo Sanjay Dutt, saaxiibayaal. Marka filimkan asaga dhan waxaa loo daawanaa waa kuma dilaaga, yaa dilay? Ma dadka dalxiisayaasha sida Akshay Kumar iyo hogaamiyaasha kale oo fara badan miyaa dilay? Ma dad kaloo shisheeye ayaa dilay? Ma askartaa disha? Lama yaqaano. Sanjay Dutt iyo JK Shariif marka waxay baarayaan dilka meesha ka dhacay, qofka geystay ayay baarayaan, saaxiibayaal. Marka filimka waxaa loo daawanaa waa kuma dilaaga, baaristuna yay ku socotaa, ma jilaayaasha mase dad kale oo fara badan, saaxiibayaal. Marka kulley filimkan waxa uu ku socda jaa horeba waa ka aragnay. 6da Juun ayaana la daawanaa, bisha hadda ay beri bilaabanayso, bisha ku xigta 6deeda ayaa la daawanaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Marka muuqaal yar oo introduction ah ayaan ka helna, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ma dhabbaa, saaxiibayaal, mase waa sax mase waa been in ninka lagu magacaabo Sunny Deol iyo Balakrishna ay ka wada shaqeyn doonaan filimka lagu magacaabo Akhanda 2, saaxiibayaal? Wararka hadda soo baxaya ee xanta oo aada weliba usoo xoogeysan, weliba wararku waa soo xoogeysana mararba marar ka dambeyso. Warbixinadan 2 maalin ka hor miyaa inaan maqlay ayaan u malaynaa. Sidaa darteed marka hadda warbixinada haddii aan baaray, warbixinada saaid ayay usoo xoogeysanayaan. Shabakadaha waaweyn ayaaba maanta soo qaadanaya. Maalmihii hore shabakado yaryar ayay ahaayeen, laakiin hadda maantay shabakadaha waaweyn ayaa soo qaadanayo in ninka lagu magacaabo Sunny Deol oo kasoo muuqan doono filimka lagu magacaabo Akhanda 2 oo Balakrishna hogaamiye uu ka yahay, saaxiibayaal. Haddii labadaa nin hal filim ay kasoo wada muuqdaan, waa laba xoog xoog, waa laba dibi, kulley waxbay noo keeni doonaan. Filimkan Sunny Deol in uu kasoo muuqdo waxyaabaha loogu riixay waxa ay tahay Akhanda 2 waxaa la rabaa in pan India movie laga dhigo, maadaama qeybtii koowaad waqooyiga Hindi inta laga soo codsaday oona ka shaqey waayo markii dambe. Sidaa darteed marka qeybtan labaad ayaa la rabaa in uu si fiican oo uga shaqeeyo, Sunny Deolna lagu soo dara, maadaama Sunny Deol koonfurta aad uu hadda u jecel yahay, maadaama directorkii Gopichand Malineni ay saaxiib dhow ay noqdeen, maadaama filimkii Jaat oo u sameeyey hit-na uu noqdo, saaxiibayaal. Marka kulley warbixintaas ayaa hadda saa-id usoo xoogeysanayso in Sunny Deol oo kasoo muuqan doono filimka lagu magacaabo Akhanda 2, saaxiibayaal, oo Balakrishna iyo Boyapati Srinu ay ku midoobeen, saaxiibayaal. Dhanka kale, Chiranjeevi asagana aan daba dhigna, saaxiibayaal. Chiranjeevi filimkiisa Vishwambhara, filimkan taariikhdiisa la daawanayo ayaa wareersan, saaxiibayaal. Aaladiisa VFX waa ay wareersaneed, laakiin maalin dhaweyd shabakad dhankaas iyo Hollywoodka ka tirsan ayaa loo soo koreeyey oo 75 crore ayaa shabakad aalada VFX sameysa la siiyey, oo waxaa layidhi filimkan isku dhexyaac ayaa ka jiray, 75-tan crore-na qaado, VFX-na ku tayee. Marka sidaa darteed 24-ka July ayaa qorshaha u ahay in la daawado, sida hadda warbixinada aan ku ogeyn, inkastoo rasmi aysan ahayn xilligaas, laakiin waxay ahayd keliya xan. Laakiin hadda waxaa la leeyahay.
Maadaama Akhanda 2 uu aaday dhankaas iyo feestada Sankranti 2026-da, maadaama uu aaday Balakrishna filimkiisa, waxaa laleeyahay booskiiba Akhanda 2 oo baneeyey waxaa soo degi doona ninka lagu magacaabo Chiranjeevi. Filimkiisii Vishwambhara ayaa imaan doona, saaxiibayaal, maadaama hadeertaan shabakad weyn loo dhiibay oo dhankaasi aalada VFX-ka kala kici doonta, saaxiibayaal. Marka 25-ka Sebtembar aan ka warsugno in inta lagu dhawaaqayo oo keliya, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa kamid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Ajay Devgan. Waa nin deeqsiya, waa nin gacan furan, waa nin wanaagsan, waa nin sidaan ah, waa nin hebelow ah. Wax walba waa soo maqalnay oo Ajay Devgan laga sheegayo. Laakiin hadda soo saaraha caanka ah ee T-Series iska leh ee lagu magacaabo Bhushan Kumar ayaa wuxuu caddeeyey Ajay Devgan si iskiis ah ayuu wuxuu iskaga dhaafay mushaarka uu ka qaadan lahay filimka lagu magacaabo Dhamaal 4 ayuu iska dhaafay ayaa layidhi, min bilow ilaa ay qeybta afraad hadda la joogo. Sababtaasna wuxuu sheegay, wuxuu dhahay sheekada Dhamaal 4 aniga aad ayaan u jeclahay yuu yidhi. Weliba wuxuu dhahay mar allaala markaan buuq iyo qaylo iyo dhibaato aan dareemo iyo murugo, waxaan daawadaa ayuu yidhi Dhamaal 4. Sidaa darteed marka waxaan ku qasbanaaduu yidhi marka in filimkan si oo usii socdo oo taxano guuleystay ama taxano weyn oo noqdo, waxaan ku qasbanahay yuu yidhi mushaarkayga gebi ahaanba inaan meesha ka saaro, aan wax mushaara aan ku qaadan, si uu taxanahan oo micnaha blockbuster weyn u noqdo, heer sarena uu gaaro. Sidaa darteed marka wuxuu leeyahay anigu, wuxuu dhahay soo saaro oo keliya ayaan ka ahay, qarashka ayaan bixiyaa, laakiin ninka dardargeliyey in filimkan qeybo fara badan laga suubiyo, ilaa iyo afar qeyb inuu soo gaaro la keeno, waa ninka lagu magacaabo Ajay Devgan. Wuxuu leeyahay nin la mid ah ama atooro la mid ah Ajay Devgan kuma jira ayuu leeyahay. Sidaan ognahna, Bhushan Kumar iyo Ajay Devgan sanadkii hore 2024-ta xilligii Singham Again oo soo baxay, labadaa nin way isku dhaceen. Maxaa yeele dheh, Singham Again waxaa ku jirtay nuqul ka mid ah heesta Singham oo shabeel shabeelka camal ay ka dhex dhawaaqayo. Nuqulkaas xuquuqdiisa waxaa iska lahayd, muusigadaas xuquuqdiisa waxaa iska lahayd Bhushan Kumar. Waxaa dhacday muusigadaas in lasoo geliyo YouTube-ka, kadibna copyright lagu qabtay oo T-Series ay ku qabatay Ajay Devgan iyo xilligaas marka way isku dhaceen. Hadeertaana Bhushan Kumar ayaa wuxuu leeyahay Ajay Devgan atooro la mid ah Hindiyaba ma lahaba. Marka kulley waa sheeko ganacsi, kulley waxa waaye waa ganacsiga unbaa meeshaas soo geliyey in micnaha la dhaho hebelow sidaan waaye iyo hebelow waaye. Kulley Ajay Devgan haddii mushaarkiisii ooba iska dhaafaba oo yidhi waxaan jeclahay Dhamaal 4 in micnaha taxano fara badan uu noqdo oo guuleysto, arrintan kulley waa ku bogaadeynaynaa, waa ku bogaadinaynaa, waana arrin fiicanba haddii mushaarkiisii intuu iska dhaafo ooba taagan yahaba Dhamaal waxaan rabaa in ilaa iyo dhowr iyo dhowr qeybood inuu sii noqdo. Waa nin aada u fiican ayaan dhihi karnaa, saaxiibayaal, oo filimadiisa jecel in ay heer gaaraan. Dhanka kale, ciwaankan waxaa lagu soo xardhay bisha Abril waa ay dhammaatay. Ciwaanka wax magaca laga dhiga waa bisha Abril waa dhammaatay, laakiinse filimka Hari Hara Veera Mallu lama sameynin ayaa la leeyahay. Taas waa isla fahanna umaleyna. Hari Hara Veera Mallu qorshaha wuxuu ahay 9-ka bisha May in la daawado. Soo saarayaasha sidaas ayuu ku dhawaaqeen, waxayna sheegeen bisha 9-keeda, Abril 9-keeda, in la dhammaystiri doono duubista filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu oo Pawan Kalyan oo imaan doono setka. Laakiin arrintaas ilaa ay hadda ma isa dhicin oo Pawan Kalyan setka inuu imaado iska dhaafe, xataa taleefonka ayuu ku dhageystaa layidhi qolyaha filimkan soo saaraha ka ee, saaxiibayaal, iyo daaregtaradaba. Sidaa darteed marka ciwaanka wuxuu noqday bisha Abril waa dhammaatay, laakiin Hari Hara Veera Mallu weli lama sameynin oo meeshiisa ayuu taagaya. Marka Pawan Kalyan nafta ayuu u keenay tiimka saddexdan film, Ustaad Bhagat Singh iyo OG iyo Hari Hara Veera Mallu. Qaati ayay taagan, yaa naga dhameeyo marle, yaa naga dhameeya taagan yihiin. Annagaa Pawan Kalyan iyo meel uu joogo aan annagaanba kasoo ag dhawaa doonin mar dambe, marle yaa naga dhameeya taagan yihiin. Qarashaan hore u galnay inaan dib usoo laabano ma rabna ayay leeyihin tiimka. Marka xaaladaas ayuu maraa Hari Hara Veera Mallu. Dhanka kale, taageerayaasha NTR waa ay kasoo horjeesteen taariikhda filimka Dragon loo diiwaangeliya, saaxiibayaal, oo ah 25-ka Juun 2026-da. Waxayna ku andacoonayaan, waxay dhaheen taariikhdaas maalmo fasaxa kuma jiro, toddobaadyo fasaxa ma laha. Sidoo kale waqooyiga America iyo international marketka filmo waaweyn oo Hollywood ah ayaa taariikhdaas la saaraa, oo NTR filimkiisa Dragon marka heli doono maalin shaleemada la saaro. Sidaa darteed marka waxaan u baahannaha Mythri Movie Makers iyo NTR Arts in ay dib ugu laabtaan taariikhda filimka Dragon. Annagoo waxaan rabnaa ayay dhaheen maalin fiican oo aan innaba aan caadi ahayn in tiyaatarada loo saaro. Laakiin warbixinada kaloo warbixintaa daba socda waxay sheegayaan, waxaa laleeyahay Prashanth Neel wuxuu raacay taatikadii filimkii lagu magacaabayo Kalki ayuu raacay, maadaama Kalki maalmo fasaxa aan tiyaatarada la saarin.
International marketkana cariiri uu ka jiray. Sidaa darteed 3 toddobaad wuxuu helay, 2 toddobaad iyo bar oo Hindiya gudaheeda oosan wax filan ah oo tiyaatarada oosan la saarneyn ayuu helay ayaa la leeyahay. Saddexdaas, labadaas toddobaad iyo barkaasna ayuu ka faa'iideystay, 1000 crore ayuuna ka tilaabay filimka Kalki. Marka NTR iyo Prashanth Neel waxay dhaheen marka maadaama bisha Juun oo dhan ilaa iyo July 25-keeda wax filana aanan la saari doonin Hindiya gudaheeda, waa inaan ka faa'iideysanaa ayay leeyihiin. Saddexdaas isbuuc oo Hindiya gudaheeda wax filana aan la saaraynin, waa inaan filimkeenna aan saaranaa 25-ka Juun. Marka Prashanth Neel iyo Dragon waxay qorshaysteen in 25 maalmood wax filan ah gudaha Hindiya aanan la saarayn 25-ka Juun ilaa iyo 15-ta Juun, 15-ta July inta laga gaarayo. Marka Team Dragon waxaa waaye fasaxaas firaaqadaas shaleemada ayay ka faa'iideysanayaan maahane wax fasax la yidhaha ilaa ay hadda ma aysan helin. Marka firaaqadaas shaleemada darteed ayay u saarteen, taageerayaashana waa ay diidan yihiinba in 25-ka Juun tiyaatarada loo saaro filimka Dragon, saaxiibayaal. Dhanka kale, Venkatesh iyo waxaa mar kale midoobi doona, saaxiibayaal, sidaan hadda kahor mar in kugu sheegay Trivikram. Labadan directorkan iyo actorkan waxaa iskugu dambeysay 20 sano kahor, laakiin wax walbo marka hore xan ayay ahayn, laakiin hadda waa la fadhiisiyey ayaa la leeyahay. Keliya waxaa la sugaa in lasoo saaro filimkan oo lagu dhawaaqo xilliga duubistiisa iyo buujaabuujaadii iyo falaxfalaxdii oo keliya ayaa la sugaa in lagu dhawaaqo, saaxiibayaal. Weliba warbixintan waa rasmi ayaa la leeyahay, film weyn ayay soo wadaan Trivikram, maadaama uusan wax filana hadda uusan sameynin, firaaqo oo haysto, halka Venkateshna uusan wax filana oo sii haysan, firaaqo oo haysto. Labadooda hadda waxay qorsheeyeen inay midoobaan oo weliba goordhow lagu dhawaaqo filimkooda, saaxiibayaal, oo hadda ay labadooda ay ku ballansan yihiin in ay sameeyaan, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimkii lagu magacaabay, saaxiibayaal, Thudarum, oo ninka odayga ahaay Mohanlal hogaamiye ka ahay, asagana, saaxiibayaal, 5 maalmood ayuu wuxuu ku gaaray, 5 days way ayuu wuxuu ku gaaray 100 crore, saaxiibayaal. Taasna waa awoodda superstarnimada iyo jaceylka loo qabo Mohanlal, saaxiibayaal. Akshay Kumar haddii isbuuc iyo 2 maalmood iyo 3 maalmood ay ku qaadatay in 100 crore ay kusoo xareeyaan asaga iyo Jaat oo Sunny Deol, hadda 5 maalmood oo keliya ayay ku qaadatay Mohanlal, saaxiibayaal, in filimkiisa Thudarum oo 100 crore oo ka tilaabo. Filim iska yar waxaa waaye oo buluketi ahba. Hadda filimkan maalintiisii shanaad wuxuu soo xareeyay 12 crore ayuu soo xareeyay, 15 crore oo 6 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal filimkan wuxuu soo xareeyay 96.80 crore ayuu soo xareeyay. 100 crore 4 crore oo keliya ayaa ka dhiman. Marka 5 maalmood ayuu 100 crore kusoo xareeyay filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Filimkan hadeertaan ja 5 maalmood haddii uu kusoo xareeyay 96 crore, hadeertan filimkan waa hit dhammaystiran sida T2B ay sheegayso. 1.20 crore oo profit faa'iida ayaa laga hela, saaxiibayaal. Lacagtiisi intuu soo xareeyay 1.20 crore oo profit faa'iida laga hela, saaxiibayaal. Sidaas ayuuna wuxuu ku noqday hit dhammaystiran. Marka Mohanlal filimkiisii waa uu guuleysta ayaan dhihi karnaa oo hit dhammaystiran ayuu noqday, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.